Dhismaha masjidka Quba oo la doonayo in laga hirgeliyo xaafadda Sinai oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maraya qaybihii ugu horreeyey ee hirgelinta dhismaha masjidkaasi. Masjidul Quba ayaa la filaya in laga dhiso ilaa saddex biyaano, waxaana xilligan xubnaha gacanta ku haya dhismaha masjidkaasi ay warbaahinta u sheegeen in dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogaan ay la baxaan sadaqada lagu dhisayo masjidkaasi, maadaama lagu guda jiro gudashada waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan oo 10-ka hore xilligan la marayo. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulla Yarow iyo Sheekh Daahir Cadde Faarax oo ka mid ah xubnaha guddiga culimada masjidkaasi ayaa ka warramay muhiimadda ay ku doorbideen xilligan in xaafadda Sinai ay ka hirgeliyeen masjidkaasi, waxaana ay sheegeen inay ugu talagaleen in dadka ku nool xaafadda ay ku cibaadaystaan Masjidul Quba.
Naqshadiisa sida idin muuqata, masjidku waa afar underground iyo saddex biyaano. Qaybihiisa ugu muhiimsanaa, alxamdulilah, oo undergroundkii waa ka soo gudubnay, biyaanadii koowaad ayaan taagannahay oo masjidkii meeshii lagu dukan lahaa ah ayaa socota hawsheedii. Waa maasha Allahu. Qaybta hoose waxaa loogu talagalay oo laga soo baxo undergroundka weysada, musqulaha iyo dugsiyadii Qur-aanka wiilasha iyo gabdhahaba dhammaan ayaa loogu talagalay. Meeshaan waa biyaanadii koowaad oo kudukashadii ah. Qaybaha kalena, insha Allahu tacala, laba kale oo sii raacaysa oo dumarkii iyo dhammaan waxbarashadiiba ay ku bixi doonto, insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa waxyaalo badan oo masaajidda qaar laga heli jiray in laga helo oo waqtigan hadda casriga la socon karo, tacliim aan maaragtay qaybaheeda kala duwan aan isleeyahay bulshada oo aan rabno inaan ku hormarino, aan rabnaa bulshada inaan maaragtay u soo bandhigno. Sidaas darteed dadka muslimiinta meel kasta joogaan waxaan ka codsanaynaa inay khayrkan ka qayb qaataan.
Sheekh Cilmi Macalin Maxamed iyo Nabadoon Maxamed Nageeye Sheekow oo ka mid a culimada iyo ahlubeledka xaafadda Sinai ayaa dadka muxsiniinta ah ugu baaqay in iyada oo la gudanayo 10-ka hore ee waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, sadaqada ay la baxayaan dadka muxsiniinta ah ay ku darsadaan dhismaha Masjidul Quba.
Dadka wax la baxo, Alla wuxuu leeyahay: walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. In Alla intii wax la baxdo, waxaan Ilaahay oga baryaynaa in xoolahooda Alla u barakeeyo. Alla wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Cad Alla caddi wax la baxsta marka Alla bedel ayuu siinaya, degdeg bedel ku siinaya. Marka baaraka Allahu fiikum, in Alla inta wax la baxda awlaadda Allah u barakeeyo, maalkoodana Allah u barakeeyo, caafimaad taama Allah siiyo, cudurka adduunyada dadka wareerinaayo Allaha ka badbaadiyo, maalkooda iyo xoolahoodana Allah barakeeyo, Jannat alfirdows alaclaa Allah ugu bishaareeyo, adduun iyo aakhiro taamana Allah siiyo, owlaadoodana saalixiin Allah uga dhigo. Ayagana dadkiina wax la baxayo waalid ayay dhalay, waalidkooda wada saalax Allah uga dhigo.
Qof alla qofta Ilaahay wejigiisa wax ula baxayso oo beydka Ilahay wax ku darsaysa waa u furan yahay, waa keeni kartaa. Qof walba waxay keeni kartay ay keeni, gudaha ha noqoto, dibadda ha noqoto. Qof walba adduunya waa laba beri. Inta jirnana Allah caafiyo, jirada joogtana Allah naga qaado, inta dhimatana Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed boqolka tobanka afartan ku salaamaynaa. Waxaan ku codsanaynaa beydkaas, beydka Ilaahay ah, in wax alla cid walba waxay ku darsan karta, cidda xoog ku darsan karta, cidda xoola ku darsan karta.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.